War qoraal ka soo baxay hay'adda NISA ayaa waxaa faahfaahisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay xog ku aadan howlgal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay gudaha beerweyn ay isku aruursanaya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaana lagu dilay xubno culculus oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay'adda NISA. Hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorshay ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beerta Faayi Yuusuf iyo tuulada Yubis, halkaasi oo ahayd meel bartilmaameed ah ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 45 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan saraakiil, sida lagu sheego xogta ee daawacday hay'adda sirdoonka qaranka. Qoraalka ayaa intaas lagu daray in Al-Shabaab ay qorsheynayeen in ay maleegaan weeraro lagu qaado deegaanka Beryere ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse sirdoonka qaranka ayaana xogtaasi helay, waxaana ay sheegtay in ay ka hortageen howlgalladaasi ay doonayeen Al-Shabaab in ay soo qaadaan, sida lagu daawacay qoraalka hay'adda NISA. Gabagabada qoraalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya oo kaashanayso shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka in ay markaasi ay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ay doonayeen in ay fuliyaan, waxaana ay sheegtay gabagabada in ciidamada qaranka iyo dadka shacabka ayna marna u dulqaado doonin inay ka hortagi doonaan weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan, waana sida lagu daawacay qoraal ay soo saartay hay'adda NISA. Cabdulaahi Cilaaji, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.